Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa laba qodob maanta inaan ka hadlo. Labadaa qodob baa qodobo badan usi kala bixi doona haddii Alla idmo. Qodob waa dagaalka Laascaano oo aan faahfaahin doono cidda ka dambaysa iyo meesha uu dabada ku hayo, isagoo aynu ognahay Garowana inuu ka dhacay. Qodobna waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo Minnesota laga doonanhayay oo siyaasad la geliyay arrintiisa. Labada arrimood baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobkan dagaalka Laascaano wuu ballaadhan doonaa haddii Alla idmo. Isagaynu ku socon doonaa, isagaan sharrixi doonaa, isagaynu ku dheeraan doonaa. Farqooyin badan buu madaxa la geli doonaa. Danta intii siyaasadda la socotana waa la socotaa, inta aan la soconina waxaan rabnaa inaan u iftiimino. Sida aynu dagaalkan ku horraynaya, sida aynu isla ogeyn, Xasan Sheekh baa maagga soo qabsaday maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi 24 sano wixii ay Puntland ku dhistay wuxuu ku baaba'ahayaa 24 beri. Xamsa maalinkii dambena ka soo daba qabsaday. Dad badan oo innaga inaga mida waxay lahaayeen, muxuu ogyahay Xasan Sheekh? Qofkii aqlila ama siyaasadda la socda wuu dareensanaa. Waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland, Xasan Shire Abgaal, Faroole, rag noocaasa oo Aaranjaan ah. Intiina siyaasadda horay ula socotay dagaalka Laascaana ka socda, 22 beri markii uu socday, 22-kaa beri dagaalka waxaa ku jiray oo waday Dhulbaanta khaasa. Daaroodka kale qabiil ahaanuma gelin, wiil dhallinyaro ah oo intuu soo qiirooday tolkii soo raacay mooyaane. Aan dib idiin celiya intiina la socotay. Aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey maskaxda inaan isticmaalno, wixii aynu goobjoogga u ahayn inaynu ka hadalno, wixii shalay ahaa inaynu xusuusanno. Maanta markay wax yimaadaan inaadu dhahda waxbaa dhacay macno badan ma samaynayso, laakiin macna waxaa samaynhaya dagaalka dhowr iyo labaatanka beri socday. Dhulbaante maalinka ay ugu badnayd baan u malaynayaa yaa waxaa ka dhimatay 12 wiil. Qabashana iska daa in ruux laga qabtee. Mid meeshana adoo kale waan aqaanaa, nin markii saa hadalka loo bilaabo cari soo qaba bilaabo waa aqaanaa. Wallahi waan ku soo qaban doonaa isug haddaad xiniya leedahay. Cari soo qabo, Allah maxaan aqaanaa adoo kale. Dagaalkaa hal qof Dhulbaanta lagama qabanin. Idooriyagoo inay qaxaan oo waddankaba ka tagaan taagan baa nin Jamcaale la yidhaahdo oo Ciise Maxamuuda ciidankiisii baa yimid. Dagaalka maalinkii uu galay dhanka Maraaga waa maalinkii uu dagaalka ka soo baxay. Maalinka uu ka soo baxay dhimasho badan baa dhacday. Waa maalinka maxaabiista laynaga qabtay, haddaad la socotiin iyo haddii kaleba. Ragga maxaabiista ahee la qabtay, gurmad baaka baan u baahnahay buu yidhi. Wiilasha soo gurmaday ee ciidanka sugi waayeyna, ciidankii gurmadka ahaa ee ku soo maqan meesha anaa joogay iisoo gurmaday intuu yidhi buu uga baxay. Saasaa ciidanka lagu laayay laguna qabtay, dhimashaduna saasay ku dhacday. Intiinii la socotay hadda maalinkii labaadna dagaalka weynaga baxay. Intii ka dambaysay meel buu iska fadhiyey. Su'aasha inaad ka jawaabtaan oo qofka xogogaalka ah aan ahayn inuu ogaado loo baahan yahay, in looga jawaabana u baahan, waxaa weeye: Garowguu ka yimid, dagaal buu u yimid, tiknikadiisu meel bay taagnayd, dagaalka ma uuna garaynin. Labadii maalmoodna ciidanka wuu dhabar jabiyey.
Reasonka uu taagnaa meesha yay ahayd. Waxaan ka warhayaa oon xogta taaka taaka ula socday Faroole, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, wuxuu qabaa naag Habar Awal. Naagtii carruurta hore u dhashay, wiilasha hadda hogaamiye kooxeedyada ah uu wata ee hor ordahaya u dhashay, iyagaa dilay. Kadibna inta loo yeedhay iidoorku gabdhahay gadaane baa gabadh 15 jira loo soo xareeyey. Iyagu la jiraa hartinimada iyo daaroodnimada iyo majeerteennimada iyo budlaannimada waxaa uga qaalisan gabadhaa yarta ah. Faroolow, gabdhaha raggu waa wada qabaa. Gabadh biyaheedna qabiil laguma noqdo. Aabba biyihii baa lagu noqdaa qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeedna raggay u dhexeeyaan. Haddaad qabtana xaq baad u lahayd oo gayaankaabay ahayd. Haddii lagaa dilay tii hore oo wiilashaadu dilaanna, in lagu xiskiisaba xaqa baad u lahayd. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Faroolow, waxaad tolkaa kula dagaalamaysaa waa suqaar, waa naag candhadeed. Dadka Ilaahay baa abuura. In badan anugu waxaan idin idhi kanu dhiig Daarood ma laha. Nooca u egyahay ninka iyo qalkiisa iyo madaxiisa iyo indhaha yaryarka ah iyo sanka bagabsan waad aragteen. Dhalasho Daarood ma laha. Wiilkaas meesha wuxuu u joogay ciidanka. Anugu xogta waxaan ka hayay Faroole inuu toos u soo wici jiray. Dagaalka ha gelinana uu dhihi jiray. Ciidanka in la furfurana la isku dayahayay. Waxaa jirtay garaadada Ismaaciil Cumar Geelle inuu martiqaad ha la igu sameeyo waan keenayaa halkan kadaan ku wada hadlaynaa uu yidhi, oy diideen. Addis Ababa inay diideen. Markii ugu dambaysay hadda in la qorsheeyey Xamar in la keeno, Xasan Sheekh la adeegsaday. Oo Xasan Sheekh iyo Xamse la adeegsaday. Oo la yidhi ha la keeno magaalada la yidhaahda Muqdisho. Qorshuhu wuxuu ahaa garaadadu inayna halkaa ka bixin. Oo la xanibo diyaaradda, loo diido dhulka ilaan ma mari karaane, kadibna la furfuro ciidanka Dhulbaanta ee jooga iyo ciidanka Harti ee jooga degaanka. Qorshuhu saasuu ahaa. Garaadadu waa diideen. Niman Dhulbaantaa la soo adeegsaday. Nimankii Dhulbaantaa la soo adeegsaday, garaadadu waa diideen. 10 nin bay ahaayeen. Toddoba ka mida way diiday, saddex baa soo qaadatay dhiilka oo timid. Saddexdiina garaadadu ma baxaynay dheheen. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh in lagu yidhi haddaad inaad nala kulanto u baahan tahay, laba garaadoo Nairobi jira waa ku soo mari doonaa haddii alla kuwaa la hadal, idinkoo dhan baan idin rabaa inuu yidhi, oo la yidhi kama baxayno. Laascaana inta mustaqbalkeeda aan meel saarayna kama tegayno. Waa mowqif raganimo. Taaka taakaan ula socdaa tallaabada la qaaday oo dhan. Arrintaasu markii ay dhacday, baryahankada waxaa la ogaa SSC inay dagaal isu diyaarinayso, inay ciidamo diyaarinayso. Dagaalka xalay dhacay ee Garowe ka dhacay iyo Jamcaalaha ka baxay ee ciidanka Ciise Maxamuud waa la leeyahay, ciidanka Ciise Maxamuud waa joogaaye uu la baxay, waa intii Faroole uu ku shaqaysanayay. Qorshuhu muxuu ahaa? Ciidan baa ka baxay inta la yidhaahdo, inaad ogtihiin iyo in kaleba mooye, waa la go'doomiyey nimankan kada. Dhulkii ay mari lahaayeen ciidan baa la dhigay. Saad ma jiro, meel dhaawac la mariya ma jiro, meel meyd la mariyana iska badaa, awalba dhurwaagay uga carari jireen. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidanku moraal buu ku diriraaye intay baxaan intaasu la yidhaahdaa ciidankii Harti baa ka baxay. Xalay ilaa shalay bay socotay arrintaasu. Saakana weerar bay soo qaadeen iyaga oo isla ciidanka uu moraal jabay oo dhul baad qabsanaysaan. Maxaa dhacay? Khidadaas dagaalka lagu soo qaaday ciidanka lagaga saaray waxaa ka wada socday Faroole, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Haddaad aaminsan tihiin dadka Soomaaliyeedow, dagaalka Laascaano lagu qaadahayo ee la wado in uu yahay iidoor iyo Dhulbahanta, arrintu intaa way ka weyn tahay. Dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal plan A iyo plan B lahaa. Waa dagaal loogu talagalay Sool, Sanaag iyo Cayn in lagu qabsado. Waa dagaal loogu talagalay intaa marka la qabsado oo reer waqooyi la raaciyo plan B-gu inuu noqdo Kismaayo. Hawadaadu hadday been kuu sheegtaa, dantaada run kuu sheegtaa la yidhi. Horta dagaalku saasuu ku dhacay. Maxaa dhacay marka? Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana.
Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Horta dagaalku saasuu u dhacay. Waxa ayaan darra ah reer Puntland. Hadda marka aan Puntland ka hadlahayo inaan nabcahay ma aha. Hadda Puntland markaan ka hadlahayo inay burburto inaan jeclahayna ma aha. Waxa aan uga hadlahayo waa lexa ay haysa. Waa lexa jecla iga haysa. Waxaan ogahay Puntland inay yihiin niman Daarooda. Waxaan ogahay Puntland maamulka ugu awoodda badan ee Daarood inuu yahay. Waxaan ogahay Puntland oo la baabi'iyo in ay Daarood dharbaaxa soo gaadhay ay tahay. Ujeeddada aan uga hadlahayana waxaa weeye waa in wax la saxo. Puntlanday, waxaa tihiin dad ilbaxa, waxaa tihiin dad siyaasadda Soomaaliya la socda. Dhibaatadeedan haysa kursigaad jeceshihiin oo walaalkiin hadduu yahay aan isku dilla dhahaysaan. I don't care that one. Rag damac iyo dacar baa laayay. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye aan ka hadlahayo idinka oo ilbaxnimo sheeganhaya, idinka oo dagaal ku jira, idinka oo aad ogtihiin waxa idinku socda. Saaka wiil yar oo Faroole la yidhaahdo oo sisibaara wiilal intuu idinku soo kiciyo sumcaddiinni iyo sharaftiinni inuu ku ciyaaro oo dagaal uu ka rido dhulkiinnii oo Xasan Sheekh uu dhiil ka soo qaato oo idinkuna aad leedihin Xasan Sheekh baanu la dagaalamaynaa. Waa shame on you. Kor isu qaada. Dagaalku saasuu ku dhacay. Maxaa dhacay? Toddoba meelood iyagaa weerarka soo qaaday. Salku wuxuu ku hayay ciidan baa baxay inta la yidhaahdo in haddana weerarka la soo qaado, dhul la qabsado. Laakiin far khaldan bay akhriday, been bay isu sheegtay. Jamcaale waxaan hayaa xogtay in aan laguba tashanaynin, inaan laguba tashanaynin oo la ogaa waxa uu yahay, oo markii maalinkii uu ciidanka dhabar jabiyey oo dhan saaka maxalay markii uu baxay, saacaddii uu baxayna ciidan loogu talagalay is ciidankiisa ka awood badan baa la geeyey meesha. Toddoba degmo, toddoba magaalo, toddoba xarumood oo ay fadhiyeen oo meelihii ugu muhiimsanaa ay ka mid yihiin baa baktiga ayaa lala dulmaray. Xogta la ii sheegay, dhaawac mooye dhimashadu waa laba saddex nin baa laygu yidhi xaggankada. Waxaa wax lala yaaba ah 100 iyo aboof dhimashadu inay marayso qoladii kale, qoladanna ay intaa dhaawac dhimashadu marayso, dhaawacuna uu ilaa toddoba lix uu yahay. Waa arrin lala yaabo. Dagaalka lagu kala khibrad badan, dagaalka lagu kala geesisan, fule allihii alla ma aha meeshay ku baxday weeye. 150 baa tiin baa sheergaraysan adeeryaal. Sheerta ma gacanta idin xanuunaysa mise dabaqoodhigi waa ka baydoorki waa ka buuxo meesha? Sheergareeya, sheergareeya. Soomaalinimada qofkii macna u samaynaysa sheergaree. Okay, waxaa intaa dheer qofka daalimka Ilaahay uma xadhkeeyo. Dhurwaagii Cali Harti ay u bixiyeen jamaahiirtu maanta waa dhergay. Dhaylaaskiisii iyo dhawaaqii ka soo baxahayey, inkasta oo ayna nafo ku jirinoo niman daroogo cunto cunay ay yihiin. Shalay waxaan maqlahayey, dagaalku waa sidaa. Shalay waxaan maqlahayay habartii weyneed ee cantatabtay, naag inkastoo loo jawaabin, heble cadna miyuu ahaa, waxay lahayd waxay keeneen daroogo Laascaano, waxay keeneen khamri. Maydoor baa khamri dadku caayi, maydoor baa daroogo dadku caayi. Kuwiinni meesha yimid xabadda lagu dhuftay dhigba inuuna ka soo dhicin oo dhurwaagii wuxuu leefaba kala yahay seedo uun inuu cunahayo. Miyayna ogeyn habartu? Way ka dhacsan tahay. Haddii la sheegahayo khaniis, haddii la sheegahayo alkolayste, haddii daroogo la sheegahayo, isir iidoor baa u leh, isir idinkaa u leh. Idinkaa yaa raggiinni iyo gabdhihiinni la kala garan la'yahay. Idinka yaa 40 qof oo xildhibaano ku jiraan inay khaniisiin yihiin, 3000 iyo dhowr boqol inay khaniisiin yihiin la soo saaray. 40 kufsi inuu sannadkan dhacay maxkamaddiinni waa kii ay jeedinaysay ka hadlaysay oo rag ahoo wax kufsaday 20 ka mida inay dhimatay, rag la kufsaday qayb ka mida baarlamaankiinaa ku jira. Dadka noocaasa yaa iyagu khaniisna wax ku sheegi, daroogana wax ku sheegi, alkolaystanimana wax ku sheegi. Ilaahay waa kala yaqaanaa Dhulbahanti iyo Daarood oo wada socda iyo idinka.
Taa marka aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa halkan innaga oo ku jira waxaan idiin sheegay, Maxamed Jaango waa ku salaamay adeer. Waxaan idiin sheegay Dhulbaanto inuuna Iidoor dagaal iskaga celinaynin. Waan idiin sheegay aakhirna inay jabi doonaan. Dhulbaanto dagaal isku raacay cid ka raysay weligeed lama arag. Ingiriis baa adeer ka reyn waaye, Ingiriis baa ka reyn waaye. Waxaana idiin sheegay aakhir inaad jabaysaan. Maalmihii hore ree afka lahayo mikrafoonka ku wada dheganaayeen. Waxaa weeye taariikhda intaan ku noolaa qof bini aadama ragow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi. Waxaanan arag odayna ii sheegin, Iidoor waan maqli jiray, laakiin dagaalkan waxyaalo badan buu inoo iftiimiyey. Siqiir iyo kibiir, culimo iyo caamo, nin weyn iyo nin yar, sodoh iyo sodog, habar iyo dhallinyaro, gabadh iyo foodley, reer afkalahaya meegay ku dheganaayeen. Toobigga laga hadlaayeena hal qodobun buu ahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Languageka ay isticmaalahayaan iyo ereyga ay ku hadlahayaan, anigu shakhsi baan ahayoo ma islahayn qof bini aadama oo Soomaali ah oo aakhare og oo adduun og oo inaba sharaf dhowran haya oo inaba wax isku falhaya ku hadlahaya. 90 jir meegga soo qabsan haya. Gar marka aad qaadayso gareexa lama qaado. Nimanka Dhulbahante oo tol waayey oo Harti mooyaane Daarood una u hiilinin oo laandheerihii Daarood uu ka maqan yahay baad isayseen. Dhulka lagu dagaalamahayo waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante. Markaan magaca kusii dhufto, intay idin soo doonteen dhulkiinnii idinkumayna soo doonanin. Waxa lagu dagaalamahayo waa Laascaano, waa Taleex, waa Adhi Caddeeye, waa dhulkii Waayagoori, waa dhulkii Dhulbahante, waa Buuhoodle, waa dhulkii Dhulbahante uu bayska u ahaa ilaa Daraawiish. Idinkaa soo duulay, gartaa idinkaan idiin dhiibay. 165 qof baa tihiin. Qof soo duulay oo qof muslin ah oo Soomaaliya isla yihiin ku soo duulay oo isagii daalim ah. Ilaahay Qur-aanka markuu kaga hadlahayey wuxuu yidhi walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahayna uu xadiis ba ahaa, hadduu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna garab sii. Idinkaa soo duulay, daalimiin idinka ahaa, iyagu madluum bay ahaayeen. Duruuf baa ku kalliftay inay carruurtooda iyo sharaftooda difaacdaan. Waad gaadhsiiseen naftooda inay soo xidhaan, waana cad raganimo. 15 sano oo cadaaba, 15 sano oo cuqaal la dilo, 15 sano oo caaqil la dilo, 15 sano oo sheekh la dilo, 15 sano oo aqoon-yahan la dilo, 15 sano oo gabadh la kufsado, 15 sano oo baagga qoriga lala dhacsado. Ninka raggaa wakti uuna nafta rabin baa jirta. Iidoorow dhowdaan muxuu yidhi? Mar hadday girkaa iyo girkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye bari iyo galbeed xaaja waa midowga maan raace, midowga waan raace. Gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantahay. Meesha aad joogtaan iyo Dhulbaanta meesha uu joogo waa kala labo. Dhulbaanta meesha uu joogo waxaa weeye dhashaaday cidhibsataa, xaajada dhowrataa abidi. Ilmaha iyagu ay dhaleen iyo waxa ay dhali doonaan mustaqbalka inay nolol ku noolaadaan, sharafna ku noolaadaan, ayna dhaxal xunna uga tegin, iyaguna ay godka galaan bay ku talagaleen. Idinkuna naf baad raadinaysaan, languageka isticmaalaysaan. Aan ku soo laabto. Ilmaada rayaalow, nabad qaata. Waa nalagu soo duulay, dad baa nagu soo duulay, argagixisaa joogta, shisheeyaa nagu soo duulay. Waa waxa bini'aadamka marka laga hadlahayo, qofka bini'aadamka inaba damiir hadduu leeyahay language inuu isticmaala ayn ahayn qof soo duulay oo daalima oo qofkii uu ku soo duulay nabad qaado. Ma carruurtayda iyo ha ku dagaalami, carruurtaada iyo guryahaaga iyo maalkaagaad leedahay. Waa caqliga Iidoor ee futada laga geliyey. Cali Guray nin la idhoon jiray Ninkaasaa wax iidoora wax garanaya ku arkay. Wuxuu yidhi Daaroodku maskaxday ka fikiraa, laakiin ciidoorku wuxuu ka fikiraa caloosha. Caloosha maxaa loogu tegahayaa? Uus iyo qurun iyo xaar baa ka buuxa. Maskaxda qofka bini aadamku ka nool yahay kana fikiraa. Labadaasu ma iskeenahayaan? Maya. Waa midda odhanaysa ilmaada rayaalow nabad qaata adoo ku soo duulay. Ilmahayga iyo carruurtaada aan laaya iga tag. Ragaqoon ma aha. Allahayow nin goba baana heeguuni rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoodi. Nimankaan salaadii u dhigay subaxyadii diinta sala allaahu nabigii raggaan saamax uga doonay. Guriyo gob dagaalamahaya dheh. Carruurtaada iyo maatidaada iga cararo inaadeenu nabad qaabo 90 jir. Kii la rabay aqliga muxuu yidhi in Cumar Dage, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan, Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xulay ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale. Waa qofka aqligiisa iyo maskaxdiisa marka loo baxsado. Qofku markuu ayrigaa yahay wanaag buu ka taliyaa. Qofku markuu ayrigaa yahay gar eexa ma qaado. Cirrada kugu taalla ee cad macnaheeda ma taqaanaa? Waa warning. Maxay caddaynaysaa? Warhooy cimrigaagii waa dhow yahay. Warhooy isdiyaari. Warhooy aakhare wax u diyaarso. Today, tomorrow and yesterday. Adduunku waa intaa. Shalay waxaad ahayd ilmo yaroo dhashay. Isku dar, saddex marxaladood buu qofku maraa. 15, hal sano jir ilaa 15, 15 ilaa 30, 35, 30, 45 ilaa iyo 60. Waa cimriga qofka bini aadamkaa. Waa yesterday, today and tomorrow. Markaad dhalatay marka laga soo qaado. Marxaladahaasuu qofku maraa. Cirradu waxay kuu sheegaysaa warning, cimrigaagii inuu dhow yahay. Cirradu waxay kuu sheegaysaa aqligu inuu macna kuu sameeyey. Cirradu waxay kuu sheegaysaa dhallinyaranimadii inaad dhaaftay. Cirradu waxay kuu sheegaysaa dadka inaad kala xalliso. Cirradu waxay kuu sheegaysaa wanaagga inaad ka taliso. Ogow hadda, sometimes waa necessary adoo cirroole inaad dagaalanto. Maaha sida kuwa idoorka intaad soo duusha nabad qaada inaad dhahdo ilmahaagii ilmihiisa kuwa ku dagaalamahaya. Haddana garaadyadii nooca ah ee ilmahoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodii ku dagaalamaya waxay leeyihiin garaadka dagaalya. Mid waxaan arkay melodhow faatixada marahayoole Ilaahay inuu naga soo qabto oo roobdoon samayna in Garaad Jaamac Ilahay naga soo qabto mid lama arkay. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Naftu maalin bay baxaysaa, wakhtigeeda ma dhaafaysa, daqiiqad mana dabamarayso. Haddana muxuu yidhi? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatan waynaynaa turjacuun. Naf kasta waxaa xaqiiqa geerida inay dhadhaminayso, shar iyo khayr wixii ay iyadu kasbatayna ay la kulmi doonto. 90 jir adigoo haddaad dad intaad ku dusho dhahdo ha la laayo oo reebel ha la laayo oo garaadka ha la dilo oo dadka carruurtoodii lagu duulay iyo maatidoodii ha la laayo, gaalnimada iyo islaamnimada iyo doorku gaalnimaduba jecel yahay. Araarsa hadday keeneen, khaniis hadday keeneen, garac hadday keeneen, khamri hadday keeneen, inagumeed oo dhan hadday keeneen, maantana aqligoodii uu kaa noqday. Alla barasho wacanaa. Wacdee iima gabataan. Wacdee waa idin aqaanaa maanta laga bilaabo waxaad tihiin. Wacdee waa idin aqaanaa. Afka la marooriyo iyo nooma sidaadoo docon haya oo sac la booray ah. Yaa adeer macaane. Markaasaa aqliga noocaasaha waxay la taagan yihiin waryaadhahoy nabadda qaata. Miyaad haysaa wixii ujeeddada dantaan ka lahay intaa weeye hadalkaygu? Miyaad haysaa nabadda qaata, walaalaynu nahay? Ah, shalay baan dhegaysanayay mikrofoonka lala dhex maray reer Burco. Dhulbaanta waan jeclaa, laakiin way nala dagaalameen. Hadda waa nabcahay, kurkaa laga gura bay habrihii leeyihiin. Waa sodoho. Waxay leedahay carruur baanu dhalay, haddana hala laayay leedahay. Farda loo joogo maxaaba laysaga faanin gobta. Waxaa la yidhi marka ay rag isqabtaan fuftadooda 100 ritoo geedi a marta, markayna rag isayn erbad ma martaa la yidhi. Waaba layshayaaye hala laayo, maxay macna samayn? Waxaan dhagaystay kelibyo la ii soo diray kuwa shiraha ma aqoon-yahanaana leh. Waxay leeyihiin special force haddaan la gelinin oon meeshaan la qabanin oon Garowana maalin la qabanin, Lascane iyo Garow waa in isku maalin la qabto oo ciidankan la fasaxa bay leeyihiin.
Waa caqliga Iidoor. Intaan adduun bini aadam arkaya, gaal iyo islaan arkay, Axmaaradaa la dhahaa dadka waa ugu aqli xun tahay. Axmaarada waxaa la dhahaa maskaxa badu gashay yay leedahay, maskax caqli gala ma laha, bunka weeyaa la dhihi jiray. Waxay leeyihiin ciidanka ha la fasaxo. Iidoorow, reer Araarso, ma wax awoodoo Dhulbaantaad ula hadheen baa jira? Ma wax awoodoo idiin maqan baa jirta? Ma wax ciidanoo idiin maqan baa jirta? Saaka ka ku dhintay waa kii waxaa weeye milashiibiyada, kii taraafikada ku dhintay, kii dabdabiska ku dhintay. Wax idiin maqan miyaa jira? Saaka kuwaad soo urursanayseen ha noo maraan 18 Mayda waxaad hayseenna waa ku yaryaraa meelaha laga soo ururiyo qoriga sida loo qaado la barahayo. Idoor wuxuu kala garan leeyahay oo aqligiisu siin leeyahay oo aan ilaan aqli uma ayna dhalanine. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilaannu idinka dhignay. Laascaano qabiil Dhulmaanta la yidhahdo oo Daaroodaa degan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, idinkuna Idoor baa tihin. Ilaahay waa ina kala saaroo laba qabiil buu inaga kala dhigay. Ingiriiskii waxbaa ii xadeeyey marka aad leedahay, Ingiriisku inta Idoor buu kuu xadeeyey. Haddaad xad u baahan tahay, Ingiriiska lagaa kari maaye, laakiin dhul dad leeyahay da kuma xadayn karo. Waxaad kala garan leedahay qabiil Daarood la yidhahdo kuwana inay yihiin, adna aad Idoor tahay. Doqonnimadii iyo inagumeednimadii iyo dhaqan xumadii iyo cuqdadii idinku jirtayna, bal inta laydin ictiraafayo inaad sugu weydeen dadkaasu inay idinla noolaadaan. Ninbaa waxaa la yidhi riis nugta yuu soo safristay adhiga. Dee neefka marka la maali lahaa, hadduu markuu xuskin ku soo istaagtaba isnuugo, neefkii lama gadanayo, caana lagama deehayo. Ri aad u badisana way ahayd. Sayladii markuu keenay yaa nin baayacayshoo gabadh yar lahaa oo caddays aad uga dhigati lahaa. Naaskii markuu saa u qabto oo baballacay iyo intaa ay luquntii laabatay bay naaska afka la gashay, dhash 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 dhash. Ninkii lahaa ridaba aad uga xumaaday. Wuxuu yidhi: carridaasu intaan gadahayo isdhaadhiga haddayso. Ridii sidii baa lagaga gadan waayey. Waxay ku simi weyday cuqdada Idoor ku jirta iyo inagumeednimada ku jirta. Waxay ku simi weyday bal wixii ay raadinayeen dadkaasu, bal iyoon ictiraafna haysanin inay dadkaa la kakabay iyo waxaa reeryada isku ururinaya ee British Protectorate Somaliland, Jamhuuriyadda Barakashan oo calanka shanta geesle, xidigta iyo laa ilaaha illa Allah baa calanka ku qoran beliya. Waad iskaga dhigateen. Maxaad laa ilaaha illa ka taqaanaa? Dabadaada madaxijisad, dabadii baa baxsan lahaa, adeer macaane. Waxaadna ku qoratay laa ilaaha illa Allahu. Ma iskeeni kartaa? Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midinku hagaag ya ma iskeeni kartaa? Adigii baa dabadaadii xajisan la oo undercover iyo khaniis oo dhan oo la nacay ku martiqaadahaya oo 3500 oo khaniis lagaa helay, laa ilaahana waad ku qoranaysaa. Ma iskeeni kartaa? Laba qodob ma iskeeni karaan? Laba qodob ma iskeeni karaan? Bal Idoor isqabadsii. Anugu say isu qabanaya ma garanayo. Calankan laa ilaaha ku dhigtay, daalim baan ahay, khaniis baan ahay, futaal baan ahay, dayuus baan ahay, aalkolaystaan ahay, inagumeed baan ahay, cuqdad baan u dhimanhayaa. Isqabadsii adeer, baashan waa isqabadsiin lahay. Bal isqabadsiiya Idoorow. Ma isqaban kartaa? Maya. Caqliga Idoor baa saa u shaqeeya. Idoor dhaqankiisa ana waan aqaanaa. Miidiyaha ay ka hadlayaan iyo odayaashooda intada sidaa uma ana aqoonin oo dad inaba caqli ku jiro un baan aaminsanaa. Laakiin waxaan aqaanaa oo la ii sheegaynin. Gobonnimo Idoor ma ka rabtaa? Idoor gobonnimo ma ka rabtaa? Jeedal karbaash sanka birtiisa ka garaac. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Idoor maalinkaad ka adagtahay gobonnimaad ugu tegaysaa. Wixii qayli hayee afka wada kala hayee nin iyo naag ay mikrofon ku dhigay miyaarta. Maxaa soo afjaray wiilasha ayanka ee dhuudhuuban ee SSC? Nin buuran haddaad arta rag iskama celiyo ogow. Liig maroor baa la dhahay wiilasha dhuudhuuban ee Dhulbaanta. Soomaad arag ee nin caloolla aan lahayn ee wada qaansada ah? Soomaad arag haa ya ma aragta horta wiilashaasaa soo afjaray. Ingiriiska wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya ee human beingku waa xabad, waa dagaalka. Wiil baa lagaa kari waayey, wallahi inaan ku garaaci bawas Si la dhahaa la waayo waa la isku laba feer markaad laqsiiso ee ku arkan inaad adag inaad tahay tudubu gurtudhi soo durug nacalaabaha ku yaal. Waa in badan baa soo arkay. Waa soo arkay dhalinyaro inaad soo wada barteen baan u malay. Qofka la kari waaya qamaamaha badan. Ogow, dagaalku waa saddex nooc: dagaal gunnimo iyo dagaal gobonnimo. Dagaal gunnimo waa magarafoonka inaad ku dheganaato 24-ka saac caytanto, aad magarafoon ku dhegto. Waana lagu soo duulay, Daarood baa nagu soo duulay, Araarsaan waxaa nagu soo duushay, Harti waxaa nagu soo duurtay, DDS waxaa nagu soo duulay, Al-Shabaab, Xasan Sheekh baa nagu soo duulay. Alwareer, alwareer.com iga dheh. Shabeel Caare, reexamarku maxay ku baamaan? Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin ma la iigu sheekeeyo. Maamaha reexamarkana waan aqaanaa. Dagaalka haddaad aragta nin hadal badan, haddaad aragta nin caytama, haddaad aragta nin meega ku dheggan 24-ka saac ama qabiil badhe, dagaal kuma jiro. Waxay maqleen media lagu dagaalamaa, media laga hadlaa, rag layskaga celiyaa, sikhiir kibir xitaa sodobi baa magarafoonka ku dhegan. Dagaal gobeed waa maxay? Wiilashaa Dhulbaanta sida u dagaalamaya wax magarafoon ku dhegan miyaad aragtay? Dagaal baa galay, dagaal baa la galay, dagaal bay nagu soo qaadeen, dagaalkana way ku jabeen. Saakaa la weydiiyey afhayaankii SSC baa su'aal la weydiiyey. Waxaanu ku ciyaaraynaa magaalada la yidhaahdo 18-ka May baanu Gooja Cadda ku waxaynaynaa. Intuu qoslay buu yidhi, haddii ay awoodaan ha yimaadaan. Waa dagaal gobonnimo ogow. Ninkaasoo caytamaya maartay, iyagoo caytamaya maartay. Dagaalka hal warqad bay subaxi soo saari, hawshooday wataan, rag bay sayaan, laakiin magarafonkay ku wada dhegan tahay. Ma ka warraysaa carruurihii la laayey oo kumayaal gaadhahaya ee Gooja Cadda ay keeneen ee lagu laayey hooyooyinkood in dagaalka ku jira loogu sheekaynayo oo Muuse Biixi ugu sheekaynayo? Ma ka warraysaa? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisa iska tabaa. Ya reexamarku saasay dheheen soo ma? Qayladii durba hadalkii hunu hunu iyo hoos ba loo dhigay, hoos hoos. Wax qayliya miyaad artay? Nabsi waxaa la yidhi nin naa qaawiyo iska daba qaawiye weeyaa la yidhi. Gabadh markaad guursatay dharka iska dhigdhahda aduguna waad siibi soo maa? Ya shalay ninkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahaa ee Saylici ahaa ee lahaa madaxa waa in laga guro Laascaano, waxaa la ii sheegay madaxtooyada inuu ka guuray oo cadho uu duway reerkoodii markii la laayey. Muxuu yidhi sayidkii? Maxaad igaga digataan? Waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ee maxaad igaga digataan? Barusiin la soo degay soo maahayn? Soo maahayn? Shalay wuxuu u hanjabayay Laascaano isagoo nin godobiirse ah, maantana isagii baa ka guuraayo ole waa laga gardanaya reerkanaga. Sida reerkiina loo gardanaa wiil baa la dilay, 140 nin oo aqoon-yahan iyo culimo ah baa laga dilay. Kufsiga ma ka warraysaa guryaha Laascaana lacag in laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa xoolaha SSC la cashuuri jiray? Ma ka warraysaa ragga meelaan la gaadhsiinin baa waa gun gun hadday ka adkaatana guntu xurnimo ma taqaano, gunta ishaa laga garaacaa, waa gun idoor. Anaa ku sheegaye heerka ay ula dhaqmeen iyo waxyaalaha waddankaa ka dhici jiray. 9 bilood gabadh ah oo laad sidii loogu wada ilmaha soo turtay baa lahaya warya. Markaasaad waxaad leedahay walaalow nabad qaadaad oo afqashuushan oo qaad ka dharkay aabbaha iyo asirkaaba wasiyeena gumeedkii ku dhalaya idoor. Ya yaad la taagan tahay. Ragga meelaan la gaadhsiinin baa jira. Way dadaaleen, 15 sanaa laguu samraayey. Meesha adiga ay kuu taagan tahay walaalow nabad qaado uma taagnaa. Two things bay u taagan tahay, ama geeri ama sharaf. Waxa ooyahay miyaad aragtay gabdhihiina markay Burco barooran hayaane allah walaalkay ee magarafon ku dhegayna aabbahay baa la dilay hayaan? Waxa ooyahay miyaad aragtay oo gabdhihii Dhulbaantaa ma aragtay? Maya. Waa geeri ama nolol oo go'aana. Waa geeri ama nolol. Halka ay kuu taagan tahay iyo barta aad taagan tahay baa waxay yihiin bari iyo galbeed. Xaaja waa midowga waa raac.
Waa isma oga ismiidhiya ninkii ayre foofsaday ee isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay. Kuwa aad layseen aabbayowgood baa dagaal ku jira saaka, iyagoo gacanta haya, gacanta iyagoo haya oo tafta haysa, kuwaad xabadda kaga fujiseen baa dagaalka ku jira oo saaka inay raacaan aabbahooda ama sharaf ku noolaadaan diyaar u ah. Yaa Idoor, weligay dad idinka majnuunsan oo idinka xoolaysan ma arag. Baahinta xoolaha bannaanka isku fuulaya kama duwan idin. Aqligiinna markaan fiiriyo iyo sida aad u hadlaysaan, jawaabtiinnu waxa weeye in laydin caayo. Dhaqan umaliya inaan dad caayo, laakiin waxa aad ku hadlaysaan iyo meesha aad taagan tihiin iyo xoolanimada idinku jirta, hal iska ilooba Idoorow, hal iska ilooba. Laascaana Idoor inuu ka taliyo cirkaas ma gaari karraa horta innagu? Cirkaa ma gaari karraa? Maya. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi inayna dib u dhacayn. Iska ilooba taa. Ama ciidamadan fasaxaynaa dhabeen naftiinna u sheega, ama runta u sheega. Naftaada inaad runta u sheegtay inaad beenta u sheegto horta kaa muhiimsan. Naftaada runta inaad u sheegtaa fiican. Naftaada run baa lagu dhaqaa. Beenta dadka kale u sheeg, bannaanka la taagnow, ileen idinku waad u dhalateene, laakiin naftiina run u sheega. Waataan makhnuudiyo noqdaa muqawadii doore, waa tii midda aan dhalay, waataa middaan dhalay idhaah maydhan yaa gadane, waataan malooliga cayeelay madaxda jiidaaye. Soo gabaygii ma ahayn adeerka? Khiyaali baad naftiinna u sheegteen. Jamaahiirta rag badan oo idinka mida saaka furinta inaad joogtaan waan ogahay. Ragga dagaal ka soo baxayna inaad ogtiin. Rag badan oo Facebooka saaxiib igula baa jira. Waan idin salaamahayaa. Soomaalidu maxay dhahdaa? Aniga nin yidhi dad iska reeb. Ilaahayow waad i aragtaa. Tolkay dagaalka hadduuna imanin ogaadeen. Anigu shaksi baan ahay. Anigu intaan awoodaan idinku difaaci. Anigu intaan awoodo taraagaygaasaan iska saaranahay oo carruur baan biilanhayaa. Laakiin ballan waxaa iga afkayga inaan idinku difaaco. Dhanka miidiyaha inaan laydinka soo gelin baan ballan idinka qaadahayaa. Taasaad igu ogtihiin. Anigu news idiin soo gudbin mahayo. Laakiin wixii hadla ee iidoora ee ree afkala hayaa jawaab inaan siiyo, jawaab waafi ah inaan siiyo waree SSC oo arrintaasaad igu ogtihiin. Taasaad igu ogtihiin. Wiilasha miidiyaha ku jira ee Daarood ee meelaha ka caytamahaya ee meelaha iscacaayahaya. Soomaalidu waxay dhahdaa lafaan la tuurin faanka lagama dhammeeyo. Soomaalidu waa Dir iyo Daarood, qabyaaladaysta ahaan igama wado. Soomaalidu waa Dir iyo Daarood. Daaroodna waa isku khasban yahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaagi xumaa haddaad wadan weyda, ninkiisa xumaa nin wataa ku dila. Kursi nin jecel, nin iimaan kala, nin dabaqoodhi ah, cid walba waynugu oo dabaqoodhi baan anagu dhahnaa horgalkee. Waynugu jiraysa waana laynaga arkahayaa because dad badan baan nahay oo saddex waddan ku nool. Ilmaada rayaalow cayda miidiya aad su marinaysaan inaga daaya. Ilmaada rayaalow inaga daaya. Ilmaada rayaalow magaca Daarood baa ina mideeya, Soomaalinimaan uga gudubnaa. Daaya dhallinyarada Ogaadeena caytamaysa ee Majeerteen iyo Dhulbaantada haysaay. Ilmaada rayaalow joojiya. War idinku haddaad iscaayaysaan ilmaadeer ama isxabaalaha ama isxamanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi Majeerteen iyo Ogaadeenow. Haddaad iscaayaysaan idinka idiin taallaa. Fadlakum dhiiggaan lagu kala haya Dhulbaanta tirada kuma jiro. Laguma dari kara Dhulbaante. Dhulbaante hal option baa inooga furan Daaroodow. Maal iyo muruq iyo xoog iyo xiriyo waxaan haynaa inaan dul dhigno iyo inaan ka aamusno, labadaasaa inoo furan. Ilmaada rayaalow Dhulbaanta ninkii caayo ee maanta Ogaadeen wallaahada nasab ahayn. Wallaahi ninka Ogaadeen ee maanta Dhulbaanta wax ka sheegow inaadan nasab ku dhalan anaa hadda kuu sheegaye. Meesha aan wax ka arka ila arka. Meesha aan wax ka arka ka arka. Hiil bay inooga baahanaayeen umaynaa hiilinin. Laandheerihii Daarood baan nahay umaynaan hiilinin. Afkaaga addinkaaga haddaad ugu hiilin weydo afkaaga ha laga nabad galo. Afkeenna ha laga nabad galo. Haddii aynaa u hiilinaynin oo damiir laawayaal aynu noqonnay oo innaga oo laandheerihii Daarooda aynaan u hiilinin Oo innaga oo walaal waa hooye isku hooyaa Dhulbaanta aynaan u hiilinin. Ilmaadeerayaalow, afkeenna ha laga nabad galo. Anugu intaasaan idin leeyahay. Laakiin ogaada, bini aadamka caqliga Ilaahay uma simin. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Dhulbahante dadna waynu isugu Raalli ahaada, raalli ahaada, soo dhowaada. Teleefonkii baa iga kululaaday, balsi dhaha. Teleefonkii baa yaa wixii aan ku hadlahaye kululaaday. Emergency only unbuu soo qoray, waana isdamiyey. Raalli ahaada, waa kana. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Share gareeya, share gareeya, ii share gareeya. Raalli ahaada, teleefonkii baa iga kululaaday. Hawshii aan waday suu u joogeen buu emergency soo qoray, waana isdamiyey. Ogaadeenu intaasaan idin leeyahay. War miidiyaha cadowgiinna badane cayda iska daaya. Intaa idinkaan idin leeyahay. Hal qodob baa ii soo hadhay. Waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo la leeyahay naag Hindi ah looga waxaynhaya. Waxaan arkaya dadku faanahayo oo le gaal Israa'iil baan u taageeraynaa. Ogaada Soomaaliyay, qurbaha ninkii tegey baa tegey. Dadka Soomaaliyeed siyaasadda waa isku qaban karaan, waxna waa kala jiidan karaan. Wiilka Minneapolis, wiilku waa cayr baa laygu yidhi, Habar Gidara. Siyaasiyiinta ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalahaya wax waa kala jiidan karaan. Laakiin ogaada, heerkaa ma aynaa gaadhin. Soomaaliya inaan Hindi uga hiilina ma aynaa gaadhin, ma aynaa gaadhin. War siyaasadda aynu isku hayno ee Soomaaliya iyo marka aynu joogno qurbaha waa kala laba. Wiilka Soomaaliyeed ee sharaxa innagoo Soomaaliya ah mas'uul naga wadaya. Shalay kuwii kuwa faanahaya oo Ingiriis baanu u codayn iyo rebel baanu u codayn lahaa oo Minneapolis annaga noo xidhan tahay lahaa. Minneapolis adiga kuma xidhna. Anigoo nin Ogaadeena oo aan innaguna isku qoys nahay, Minneapolis Soomaali bay u xidhan tahay ee qabiil gooniya uma xidhna. Magaca Soomaali baynu ku nahay. Soomaali baa macna inoo samaynaysa. Wiilka Soomaaliyeed ee cayr ee dacaayadda suuqa lala ordahaye Daarood bucaaya hayada aad haysaan, ilmada riyaalow, kulligaa waynu iscaynaa. 24-ka saac innaga markaynu nahay waynu iscaynaa, miidiyahaynu iska caynaa, waxa youtuberiska oo dhan baa iscaaya. It doesn't make sense. Hadduu shalay qoraal soo qoray xitaa aanu ma maqan, laakiin warbaahinta waxa aad dhigaysaan eed leedihi wax dad bucaayo yar Daarood bucaayad aad haysaan. Si kasta oo inoo caayo wiilka Soomaaliga ah, ma dhici karto in la yidhaahdo waa reebel inagoo Maraykan joogna. Shame on you baan idin leeyahay. Waddanka Maraykankaynu ku noolnahay oo ilbaxnimada adduunka laga hogaamiyo, gaal iyo islaam, dad qadaadka xitaa dhayna kule baa degan. Wax qabiil isu eryanaya miyaa artay? Maya. Aqoon yahamiin baad wadatiin, adduunka waa artay suu shaqeeyo. Soomaali adigoo ah, hal qabiil ah, hal qoysa, hal luuqada, hal diin ah, yaa waxaad leedahay wiil Soomaali ah Hindigaan u codaynayaa, which is shame on you. Dadka Minneapolis degan waxaan idin leeyahay, bowda rag midba maalin bay qaawan tahay. Wiilkaasu Soomaali inuu wax tara mooyaane, marka laga reebo isagu inuu shaqo yar meesha ka helayo, Soomaali oo dhan unbuu meesha u joogaa. Wiilka u codeeya, ha la doorto wiilka. Haddii kale berri bay idinku dhacaysaa idinkoo wada cod doonahaya. Kuwa aad ku eryaysaan eed Hawiye leedihiin, Minneapolis way degan yihiin, codkeedana waad u baahan tihiin. Kuwa Daaroodka sheeganhaya ee wiilka riixayo ya berrina waad u baahan tihiin. Kuwii hore idinka ahaana way u codeeyeen. Adeerayaalo, qabyaala xumada inaga daaya, bilisxaanakum heerkaa hayna gaadhsiinina. War waan idin salaamaya. Soomaali Maxamed ay, salaamullahi calaykum kulligiin jamaahiirta. Salaan guusha aad soo dheelanteen maantana waa ka warhayaa. Wiilashii dhudhubnaa ee Gooja Cadde waa idin salaamahayaa. Idinlama joogo, dagaalka idinkulama jira, laakiin aniguna waxaan ahay jamaahiirtan ku jira ee la socda. War waa idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum.